Muddo ku dhow 72 saacadood dagaal xoog leh oo lagu riiqmay ayaa ka dhacay xuduudda u dhexaysa dalalka Sacuudi Carabiya iyo Yemen. Dagaalkaas oo u dhexeeya militariga Sacuudiga iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen ka dagaalama iyo maleeshiya deegaanka ah. Warbaahinta dunida ayaa tabinaya in dagaalkii ugu adkaa halkaasi uu ka dhacay, islamarkaana khasaare xoog leh la gaarsiiyey boqortooyada Sacuudiga ciidankii u dagaalamayay. Gudaha dalka Sacuudiga ayuu dagaalka soo galay, waxaana Sacuudiyaanka laga qabsaday in ka badan 500 oo askari. Waxaa sidoo kale halkaasi looga furtay gaadiid iyo saanad ciidan oo tirabeel ah. Waxaa kaloo la sheegay in dad ku dhow 100 qof halkaasi looga dilay dowladda Sacuudiga. Maxamed Maxamuud Cadde oo ah wariye hore oo ka tirsanaa idaacadda BBC da ayaa iiga warramay dunida sida uga hadalhayso dagaalkan saameynta xoogga la ku yeeshay gudaha Sacuudiga.
Dagaalkan waxaa khidadiisa ay amba qaadeen bishii lasoo dhaafay 25-keeda Xuutiyiinta iyo dhallinyarada Xuutiyiinta taageersan iyo ciidamada qalabka sida ee waddanka Yemen. 70 saacadooda ugu dambeysay ayaa la ogaaday waxyaabo ka yaabiyey dadka u ololeeya nabadda iyo dadka la socda arrimaha dagaalka. Marka ugu horeysa, Sacuudiga iyo xulufadiisa qalabka militari ay haystaan iyo xog militari ay reer galbeedka ka helaan ayay u haysteen in ay ku gacan sarre, laakiin sida ay sheegayso hay'ad u ololeysa arrimaha nabadda iyo in xasaradaha lagu xalliyo nabadda oo la yidhaahdo Next Century Foundation ayaa waxay sheegaysaa, waxay muujinayaan in ay aad u gacan sarreeyaan. Waxaa lala yaabay in waddanka Sacuudiga dhexdiisa lagu dagaalamay, isla markaasna qayb ka mid difaaca militariga Sacuudiga in saddex oo ka mid ah dhammaan cagta la mariyey, in ka badan 500 qof la dilay, qaarna la dhaawacay, sida uu sheegay afhayeenka. Waxaa intaa dheer in lasoo bandhigay sawirro aan la diidi karayn ama aan la diidi karayn oo muujinaya qalab maxaabiis socod, mayd oo ka daatan. Waxa ay u dhuunduleela dagaalkan oo dhaliyey xaalad adduunka ugu xumay in dagaalkani mid lagu keenkeenayo waddanka Sacuudiga.
Waya marka dowladda Sacuudiga ilaa hadda kama hadlin arrintan oo wax war rasmiga kama soo bixin. Ma jirta Xuutiyiinta ila ka madax bannaan oo xaqiijiyey in dagaalkan khasaare intaa leego ka dhashay?
Marka ugu horeysa, dadka suxufiyiinta waxa ay yidhahdaan sawirku waxa uu ka cod dheer yahay 1000 eray. Sawirada loo bandhigay oo ay dadka khubarada ah ay indhaha ku hayaan ama ay arkeen ma aha wax gacan ku rimis ah ama la abuur. Markii ciidamada Xuutiyiinta ay abaabulayeen weerarkoodan, iyagoo baaraandeg ku samaynaya khariidada, ayagoo loo qudbaynayo intayna dagaalka qaadin, dagaalka markii ay qaadeen iyo intuu socday iyo wixii ka dhashay dagaalka kadib. Marka beenayn kara ama la inkiri karo maaha. Dowladda Sacuudi Arabiyana ma aha mid shacabkii u sheegta dagaalka runtiisa. Warkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay duqayntii Aramco goobihii saliida ayaa adduunka oo dhan ka nixiyey, oo ilaa haddeertaan lagu eedeynaya Iiraan, Sacuudiga iyo xulufadiisa. Laakiin marka xaqada la fiiriyo dagaalkan iyo sida u socda iyo wax ka dhacaya, Sacuudiga la maayo in ay ka hadlaan sida ay wax u dhaceen, laakiin sawirada muuqda iyo askarta oo ay ku jiraan saraakiil waaweyn iyo baabuurtii Sacuudiga oo magacii qalabka yahay haddii gacanta lagu hadda waxaa weye muuqda oo aanan la inkiri karayn. Laakiin Sacuudiga ilaa iyo haddeer ay soo saartay ma wax u dhaceen.
Waya.
Maxay ka dhigan tahay marka adduunyadu qaab noocee ayay u aragtaa in dhibaato gudaha waddanka Sacuudiga ay ka dhacdo oo lagu dagaalamo oo ciidankoodii qaar la laayo, qaar la qabto, hubkii laga furto? Maxay adduunyada uga dhigan tahay?
Marka ugu horeysa, dadka yaqaana cilmiga dagaalka ama dagaal casriga ah way la yaaban yihiin in ciidan aanan aan haysan oo loo tirinayo inay yihiin ciidan iska maleeshiyaada in ay jebiyaan ciidanka ugu hub casri oo balaayiin dollar ku bixiyey hubka ugu casri ee Maraykanka iyo Yurub, in sidaa cag marka ugu waxa weye generaalada dagaalka in ay dib isugu noqdaan oo wax badan laga barto sida ay masiibadani ku dhacday. Midda labaad, Sacuudiga waxaa ka noqonaysa inuu miiska wadahadalka yimaado, maadaama uu miiska wadahadalka yaallo afar qodob ay Xuutiyiinta soo jeediyeen. Sacuudiga 2 wiig markuu dagaalkan socday dagaalka jooji, waxayna aaminsanaayeen inay xoog wax ku keeni karaan, ayagoo ku andacoonayay inay dowladda qaanuuniga ee waddanka Yeman taageen. Laakiin hadda arrintii alamtaro dhaaftay, Sacuudiga dhexdiisa la isku haystaa. Sacuudiga markaa si uu uga badbaado masiibo tan ka weyn waa inuu aqbalaa afarta qodob ay Xuutiyiinta miiska soo saareen, oo ah arrimaha daakhiliga ee waddanka Yeman inuu Sacuudiga faraha kala. Waxay kaloo sidoo kale ku hanjabeen in ay qaadi doonaan weeraro dheeraad ah oo ay haystaan hadafyo waaweyn oo dalka Sacuudiga ku yaalla iyo Imaaraadka, haddii Sacuudiga uu diido inuu aqbalo qodobada ay miiska soo saareen. Waxaa muuqarko in dib inta laysugu noqdo wada hadallo la bilaabi doono, laakiin marka miiska wada hadalka Sacuudiga meelihii uu ku dheganaan jiray kuma dheganaan doono, sababtoo ah dagaalka dhulka ciidankiisa uma muuqdo inay wax iska caabin marka laga gudbo diyaaradaha lagu duqaynayo goobaha rayidka ah ee waddanka Yeman ku yaalla ee dhibaatada ka dhalatay.
Marka ma laga yaabaa gacan saddexaad oo Sacuudiga caawin karta inay timaado si loo difaaco amnigii gudaha Sacuudiga oo u muuqda inuu halis sii gelayo?
Sacuudiga sida muuqa dagaalkan uu hadda ku jiro, cid alla ciddii ku soo biirta Yamaniyiinta ama Xuutiyiinta uma muuqdaan in ay dagaalkan joojinayaan. Laakiin Sacuudiga xoolo kasta haysto iyo wax kasta uu haysto, ciidamo lugta oga dagaalama marka la fiiriyo juquraafi ahaan goobahan lagu dagaalamayo oo buuraley ah oo xaaladooda ay aad u cakiran tahay, u malayn maayo in ciidamada saaxiibo ama xulufada ay naftooda u hurayaan inay Sacuudiga u dagaalamaan. Waa laga yaabaa Sacuudiga in uu xog badan oo cirka ah, xag khidada ah inuu reer galbeed ka helo, laakiin dhulka wax u laakiin waan ka dhul sugaynaa waxa la